Sano ka hor miyaaba 5 sano ka hor, annagoo dhalinyaro jaaliyad ah, markaas islaanta waan soo yara caawinaynay. Marka waan waraystay dee dhalinyarada kale, caawinaado kale iyo wax afka inay usoo turjumaan iyo waxbay rabeen. Anigu laakiin waxaan rabay bal inaan gunteeda iyo qalbigeeda waraysto. Marka way ii warantay oo waxay igu tiri, way ii daacad warantay. Marka waxay igu tiri: "Kiniinadaanaan cunaa, qorax ma helo, xaaladahana i haysta, weesadiibaa igu adag, masaajid ma garanayo meelu ku yaallo." Xaalad adag oo qalbiyana bay igala hadashay. Marka xaaladdii baan cabiray oo waxaan u bedelay maanse ahaan. Marka waa maansada aan ugu jeclahay maansooyinkayga. Waxaa la yidhahdaa Qurbaha iyo Cabashadiisa. Cidlada iyo wehel la'aanta, wareer cimilada ka taagan, cirkiiyo dhulku waa isku midab, hawadu waa wada culays cunaha aan kuu marayn. Dadkani waa wada caddaan. Intii xaas intii islaanta xaajiyadda ah ee ii sheegtay un baan anigu luuqad sugaaneed u bedelay. Marka waxay leedahay: hawadu waa wada culays cunaha aan kuu marayn, dadkani waa wada caddaan, khamriga waa wada cabbaan, ceeb iyo dhibna uma arkaan, doofaarkay wada cunaan, caaniyo malab buu u yahay. Arrigan aan maanta joogno ogow cudurkaa ku badan, cishadii waa kuu baryoba, cun baa lagu dhihi kiniin. Marka waa vitamin D-ga waxay ka hadlaysa. Waxay tiri: cun baa lagu dhihi kiniin, haddii kale waad curyaami, caguhu socodkay ku gabi, indhaha caad baa ku kori, dhaguhu maqalkay cartami, timuhu waa cararayaan, ilkuhu carabkay ku daadan, jirkuna caatuu ku noqon, waxaad noqon caajislow. Dantaada culays kolba ha maansadu halkaasi marays, maanse dheer bay ahayd. Dantaada culays baa kaa koreeyo oo gebigaagu waxaad noqonaysa qof sariirta dul saaran aan kacayn. Waayo da cuntooyinkaanaan cunayno, waxaynu cunaynaa cuntadii waddankeenaynu cuni jirnay. Bal fiiri, wiil kasta oo dhalinyaro ah maanta gurigiisa tag, bariis iyo baasta gurigiisa yaalla. Wiil kasta oo Soomaali kan alla yidhaha fiican oo isla wuu fiican yahay baa laga yaabaa inuu bur uu guriga soo dhigtay oo marmar canjeela samaysto.
Ama donar cuno.
Ama doon cuno. Waa intooda badan intaas ku badan yihiin. Marka fitamiinkii oo dhan baa ka dhammaaday, markaasaa dhiiggii ku yaraaday. Markaasaa miyaanad arkin marmarka qaar, miyaanad la kulmin qofaa caawinaysid oo ku caayaya, qof aad caawinaysid oo adiga ku caayayaba? Wallaahi waad aragteen intii naas. Waxaan xusuustaa markii igu yaabka badnayd waxay ahayd wiil la yiri warqad baa la yiri keen, warqadii buu garan waayey. Warqad baa job centerku ka rabay, markaasuu kaale ila raadi. Warqadii baan la raadinayaa moogtay. Markaasaa xataa dhalinyarada waxa barnaamijkan waan usoo wadaa, dhalinyarada waxaan rabaa inaan idhahdo: war oodna samaysta, war faylasha warqadaha faylal u kala sameeya oo ficil kasta warqadiisa ku qora. Oo mararka qaar ba hal warqad oo sanadka hor soo gashay waxaa lagu xiriyaa nolosha oo dhan dhigta.
Oh my days. Sarwaako ilaahay.
Wallaahi qof aad caawinaysid oo ku caayayaa arkaysaa.
Adduunka barnaamijyadan kale ugu jeclaa moogta. Adduunka war ummaddu hadday iyadu
Ma dhameeyey?
Ha, Cabdaaso, Cabdaas khadka ka
Waa haysaa.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Horta doctor, Ilaaha ku barakeeyo, adigana waan kuusoo ducaynayaa, adiga iyo ehelkaaga iyo waalidkaa dhammaanba Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo.
Aamin. Aamin dhammaantiin.
Dulqaad badan. Barnaamijyo anigu xagga badanaa faamilada iyo maaragtay in haweenka loo gargaaro ayaan xoogga saaray. Bal si aynu u helno generation caafimaad qaba, waayo badanaa jaahilnimada ina haysata waxay tahay ninku wuxuu aaminsan yahayba ilmihiisa hadduu daryeelo. Sheekadan waxay ka bilaabatay maalin baan waxaan la kulmay nin dhalinyaro aan saaxiibanahay oo ilmo inta aan leeyahay buu leeyahay, saddex ilmo, Ilaahay baa iska leh, isagaa waalid u ah. Markaasaan sheekaysanay, markaasuu igu yiri weligay ilmahiisa weyn malaha 7 sano 8 sano jira, weligay xafaayad kama bedelin buu ilmahayga moogta. Markaasaan waxaan ku iri kelmadiiba markaan qaadan waayey, aabe qurbo jooga, aabe qurbo jooga, qurbo ku nool, xaaskiisu keligeed ay tahay, oo maaragtay ilmaha waan dareemay marka caawinaad inaanay ilmahu ka helin.
Shaashada socodsiiya walaalayaal.
Marka.
Kadib waxaan idhi, war ilmaha xafaayadda ka bedela, xaaska ilmaha la koriya, habeenkii hadday soo jeedo oo ilmaha mid xanuunsatay oo u soo jeedo, war bal subaxdii hurdada ha ku yara daahdee ilmaha quraacda iyo u sameeya, xataa maalmaha kale iska daayay, maalmaha weekendiga ee Sabtida iyo Axadda ha yara nasato, ilaa qofkii computer ma aha.
Ka warran
Hadday xanuunsato gurigoo dhan baa xanuunsanaya, waa tiirka guriga ku taagan yahay. Marka waxaan ku idhi halkaasaa marka anigii horta ragga dagaalkayga ka bilowday. Kadibna masaajidkaaba la igu qabsaday oo masaajidka rag badan oo aan salaada noo tujiya ayaa yidhi, hoy hoy hoy, Sharmaarke Carab oo arrimaha ka baxa. War waxaan ku idhi marka raggii, waxaan ku idhi, war sunnadii iyo xadiistiina waad akhrinaysaan, kumana calafalfalaysaan, see wax wadaan, Ilaahay ka cabsada. Kadib warkii yaanan warkan waan soo koobayahay. Waxa dhacday marka waxaan kelmad yar baan rabaa inaan halkaa uga sii gudbiyo ragga Soomaaliyeed. War ilmahaaga haddaad caawisid, waajib ku saaran baad gudatay, Ilaahayna ajar kaga dalbatay, ee xaaskaaga isxaan umaad samayn, taa aamin. Ilmahan adaa dhalay.
Sharmaako, ma u malayn Sharmaako inay horta ma dareensan tahay inay dareensan yihiin inay diini tahay oo ay gafayaan, inay dareensan yihiin horta?
Way Gafayaanba, wayba gaf, waa waajib saaran bay gafayaan.
May dareensan yihiin horta? Taa ma adigu, maadaama adigu aad dhex gashay, may dareensan yihiin inay dambaabayaan oo gafayaan mise ma dareensan?
Way Isdhaafsiinayaan, haa, way ogyihiin.
Laakiin way og yihiin.
Way ogyihiin, qaarkood way ogyihiin, intooda badan way ogyihiin, way ismootiinayaan. Ma garanaysaa wax aad og tahay mararka qaar maaragtay adoo waxaa arkaysaa nin xanuunsan baa wuxuu ku dhahayaa, "Ah, alxamdulillah, waa caafimaad qabaa," buu ku leeyahay. Hadda waaba u jeedaa ninkaasi waa dhici rabaa, istaaguu ka dhici rabaaba, istaaguu ka dhici rabaa, dembi buu naftiisii ka gelayaa. Markaas wuxuu ku leeyahay, alxamdulillah, waa caafimaad qabaa, iska dhaqaaqaya. Niyo marka waxaan rabaa inaan ku
Hadhowna hadhowna goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen ayuu kusoo weydiinayaa talo.
Ayuu talo kusoo weydiinaya. Waxaan rabaa horta inaan ku idhaahdo ummadaani waxba tallaabo tallaabaa ka horeysa. Dadkan dhiiggaa ku yare, xagee sidee dhiigooda loo badin karaa? Dadkan dulqaadkaa ku yar. Qofku marka uu dulqaadku ku yaryahayna waxba ma fahmi karo. Waa adiga oo albaab xiran intaa bannaanka ka istaagtay maanta dhan raba inaad gacantaada intaa gudaha gelisid qol mugdi ah aad dad wax ugu tiltilmaantid. Waa saas oo kale, waa qof indha xiran qofka dhiigu ku yaryahay. Maad aragtay qof commenti intuu kuusoo galo iska kacaynaya adiga iyo waalidkaa iyo sinjigaaga iyo waxaa kasoo jeedaba iska caynaya? Hadda kuma yaqaan cid aad tahay, ma yaqaano waxa uu ka hadlaya, xataa waxaa ka hadlaysid ma dhegaysan qofkaa ku caynaya. Haddaad tidhaahda maxaa igu cayday, goormaan ku caayay buu ku dhahaya, waaba qof maqanba. Marka dadkan dhiiggaa ku yar, barnaamij dhiiggu ugu kordho, culayska ugu badan saar barnaamijka dhiiggu ugu kordho.
Mataqaanaa Sharmaako waa kaa dhex galayahay mawduucana ku soconaynayo. Ma taqaannaa Sharmaako, meesha ugu faraha badan ee hadda calooshan qasantay ee rogantay ee dhaqdhaqaaqa yeelatay ee qaybna soo urtay, qaybna yare neefsatay, qaybna ay qarax ku dhowdahay, sababta ku timid waa kelmadaydii ahayd bilaa iron haddaad tahay, low iron haddaad tahay, salaadaada aqbal maaha.
Halkaasay ka timi.
Waana xaqiiq.
Anaa kule runbaad sheegtay.
Diiniyan, maadiyan doodu kama jirto.
Waa run.
So qofkii diiniyan u baahan xataa waa caddayn karaya sababta salaadaada aqbal maaha.
Inta aanan beerka digaaga iyo aanan bilaabin iyo maaragtay iyo wadnaha digaaga, fiitamiinada ku jira waxay iga anfaceen. Salaad kastoo aan tukado, anaa hadda kule, salaad kastoo aan tukado laba ragcadood oo sahwiyaan ka dambaysiin jiray, laba sujuudood oo sahwiyaan ku dari jiray. Haddana
Adduunka waxaan ugu jeclahay qofka walaalkay ah oo
Faatixada baan ku raaxaystaa. Waa mahadsantahay, Ilaaha ku barakeeyo. Faatixada waan ku raaxaystaa.
xaqa Tijaabiya.
Waana sujuud kasta iyo ragcad kastana waana ogahay meesha.
Kullamaa aad low iron tahay, ma buuxinayso salaadaadu shuruudihii Ilaahay ku faray ee uu ku aqbali lahaa salaadaada. Saa darteed salaadaadu marna aqbal ma noqonayso, ma ka mid noqonaysid qolyihii Ilaahay ku sheegay suuratu Mu'miniin, kuwii salaadooda ku khushuucayay ma ka mid noqonaysid.
Saxiix.
Salaaduna khushuuc bay kaaga rabtaa. Salaadu dhug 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 kaama rabto, khushuuc bay kaa rabtaa. Inaad xarigga Ilaahay sidaad u qabsatay ula kalaamtid Alle, markaad dhammaysatidna aad ka baxdid. Waayo diintaada kuu fartay markaad salaada ka baxaysid inaad dhanka midigta uga baxdid, dhanka bidixdaan u dambaysid. Maxaa cilmiga ku jira? Waa maxay cilmiga ku jira? Waayo diintaada kuu amartay ama kuu fartay inaad midigta aad uga baxdid, bidixda ku xejisid. Maxaa dhacay haddaad bidixda uga baxdid oo aad midigta ku xejisid? Salaadaada way buraysaa, soo maa? Aa, waayo salaadaadu ay u jirtaa markaad xaggaa midigta ka bilowdid ood bidixda u dhamaysid. Cilmiga in la isweydiiyaa waa kaa dabageynaya, iyadoo cilmiyeysan baa kaa dabageyn Ilahay idinkii. Sharmaake, walaale, mar walba iimow, khayr Allah ku siiyo.
Dr. Flow baan ku dhahayaa. Horta waxa weeye canjarafado badan iyo
Aniga mar walba follow ay tahay, mar walba follow ay tahay aniga.
May, waan ku ahay adiga ma ii tahay talow? Ma ku Maasha Allah.
Aan mar walba follow ay tahay aniga, boqolkiiba 100, 100%
Dagaal badan baan kuu galay, iyadoo aan weliba lagugu cidina kuu haysan.
Cafa li misaax. Waa kaa cafiyey walaal, Ilaahay darti. Cafa li misaax, waxa la wixii aad adigu naftaada aniga dartay u gashay. Cafa li misaax, khayr Allah ku siiyo.
Waa mahadsan tahay. Rag badan oo maaragtay raggaas dadka iska xagxagta ah baa maaragtay adiga dartaa ii xagxagtay oo maaragtay igu dhegdhegay, laakiin loof baanba u saaraa baanu waa kusii qoslaaba. Mana u joojiyo, waxna ima maaragtay, waxna igama dhimaan, waxna ima yeelaan. Waxaan dareemaa un qof walaalkayo xanuunsan oo u baahan caawinaad inuu yahay. Marka waxaan kuleeyahay halkaa kasii xooji. Waxaan soo gelayaa guruubya.
Anigu halkan uma imaanin wax kale toona. Halkan anigu waxaan u imid inaan ummadayda tuso shakhsigan anigu ahay.
Saxiix.
Inay ummadaydu aragto inaan anigu wax iska dhigayo, anigu inaan wax iska dhigayo. Goormaan ogaan karaa anigu marka inaan wax noqday? Markii ummad waxay ka sheegtaa Ilaahay tuso. Qof aan waxba ahayn, nothing, cidna waxba kama sheegto, cidna ma sidato.
Reexamarku waxay dhahaan lagu xanto lagu xasuusto baa ka horeysa.
Fahmaysaa? Marka haddaad aragtaan marka qof wax laga sheegayo ama qof la hadal hayo, waxbuu noqday.
Saamayn buu yeeshay.
Ha, isaga wax noqday. Marka waxaa hor yaalla shaqooyin, wuxu uu noqday inuu sii laba jeejibaaro oo fursadda ay siinayaan kuwaas uu ka sii faa'iidaysto, ila fursad bay siinayaan.
Saxiix. Ummad soo saaro.
Ha, uu ka sii faa'iidaysto, sii laba jeerjibaaro. Iskana khaldinin waddadii marka hore wax ku noqday hor socodkeeda.
Aan iska beeldaray, aan kelmad yar kuugu daro. Waxaan xusuustaa video aad leedahay baan intaan duubay adoo leefka saan oo kale ugu jira baan waan kor baan kaala socday, waan duubay, kabacdina in yar oo muhiimaan kasoo qaaday waan soo geliyey. Gabar baa waxay iisoo qortay commentiga: "Wax fiican buu ka hadlayaa dictoorkan, waan dhegeysan lahaaye, hadalkiisu waqti dheer buu iga qaadanaya." Bal fiiri, way u baahan tahay. Bal xataa maaha di life maaha, anaa intaa usoo duubay weli u sadaqeeyey, moogtahay, oo xilligay rabtay dhegeysan kartaa, xilligay rabtay ka gudbi kartaa, xilligay rabtay booso ku qabsan kartaa.
Ma u sheegtay ma u sheegtay gabadhu inay low iron tahay? Oo ugu daran waxa weeye waa markii qowlka hadda aad tiri aad dib u xasuusan.
Saxiix.
Calaamadaha ugu liita waa kaas, hadalka hadda afkaaga ka baxay oo aadan dib u xasuusan.
Das Haysti dhegtaada iyo afkaagii baan ismaqlayn. Hadday ismaqlaanna contactigii gudaha ahaa oo uu verbindingkii uu ku sameynaya maskaxda ayaan jirin, waxma kaydinayo. Waan kasii degayaa dictore. Waxaan rabaa waqtiga habeenka jimcada ah baan jaanis ayaa ma soo gelaysaa?
Allah ku barakeeyo.
Haddii ala yidhahda ha may habeenkii jimcada soo socota, may jimcada soo socota safar baanay.
Allah kuu fududeeyo.
Macquul inaan saarana saacadii 2 saacadood, macquul. Ma dhihi karayo 100%, laakiin waa eegaya hadba si nidaamku fursadu ii noqoto. Kelmadaadii ku darso collagen.